Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo caburintii ugu xooganeyd ku haya golaha wasiirada intooda badan iyo qayladhaan xoogan oo ay arrintaasi kasoo saareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshe cusub oo dhaqaale looga ururinayo shacabka Soomaaliyeed, dhaqaalahaasi oo uu sheegay halka la geyn doono. Xiisadda magaalada Laascaanood mar kale maku guuleysan karaa iskudayga Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo in qaab nabadeed uu ku wajaho? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa warar dheeraad ah oo ku saabsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo fadeexad xoogan wajahaya xilli ay tegi la'yihiin kulamada baarlamaanka. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Markasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in culayskii ugu badnaa uu ku hayo golaha wasiirada federaalk Soomaaliya kuwooda ugu awooda badan, islamarkaana isaga uu amray inay ka amar qaataan. Arrintan oo la yaab noqotay ayaa golaha wasiirada qaarkood waxay si hoose ugu sheegeen warbaahinta inaysan shaqadooda u madax banaaneyn oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka culays uu ku hayo, iyaga oo tilmaamay in wasiir kasta wasiir la hoosgeeyey kaasi oo culays badan ku haya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada oo ay isku heyb yihiin Mahad Maxamed Salaad ayaa horey loogu eedeeyey awoodda ugu badan ee dowladda inuu qaatay, waana Abshir Bukhaari. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa lagu eedeeyey awooddii wasiirka warfaafinta in isaga uu qaatay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna lagu eedeeyey in uu qaatay kaalintii wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Villa Rosa. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa la sheegay in shakhsiyaad badan uu dhex geeyey Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana ay usoo gudbiyaan sirta waxqabadkooda, islamarkaana uu wax ka weydiiyo. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay qaar badan oo ka mid a bulshada, islamarkaana wax iska weydiinaya, iyadoo bulshadu ay tilmaameen in loo baahan yahay in wasiirada loo madax banneeyo waxqabadkooda. Sidoo kale meelaha cabashada ay ka taagan tahay dad badan ay wax iska weydiinayaan waa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo nin lagu magacaabo Cali Balcad uu isaguna gacanta ku hayo, halka wasiir Haruuse uu isagu yahay nin loo arko in magacuyaal uu yahay. Arrintan ayaa culays badan ku noqotay shaqada golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay olole cusub oo uu ku doonayo in $1 ay isaga aruuriyaan Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey olole uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay in qofkii halka dollar ku taageera dowladda uu qiimaheeda noqonayo in uu dilay hal askari oo Al-Shabaab ah, dagaalka ka dhanka ah khawaariijtana uu garb istaagay. Wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ololaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha looga dan leeyahay dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, kuwaasi oo si habsami leh uga socda qeybo ka mid ah dalka. Tallaabadan ayaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada khawaariijta iyo shacabka fursad in loo siiyo in mar kale ay door weyn ku yeeshaan howlgallada, iyagoo weliba shacabka u muuqda in ay yihiin kuwa si weyn u garab istaagay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay akoono iyo lambaro loogu talagalay in shacabka ay kusoo shubaan qaaraankooda ku aadan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadkan. Wasiir Daawud Aweys ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id kusoo bandhigay guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guulo ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano hor leh. Afar maamul goboleed ayuu sheegay in howlgallada laga sameeyey, kuwaas oo kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, isaga oo xaqiijiyey in howlgallada lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxdaasi.
Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan dagaalada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, colaadii 10kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay ka socotay magaalada Laascaanood ma ku guuleysan karaa in uu qaab nabadeed ku xaliyo, xilli baaq nabadeed oo horey xukuumaddiisa ay usoo saartay ay ku fashilantay dhaqangelintiisa? Marka la fiiriyo dhiigga ku daadanayay maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dad badan ayaa ku dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi in ay ku fashilantay guud ahaanba howlahaasi. Waxaana lagu eedeeyey Muuse Biixi Cabdi in xitaa baaqii isaga kasoo yeeray ee nabadda ahaa ee xabad joojinta aan wax shuruuda lagu xirin isla isaga uu jebiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in khasaare xoogan Somaliland uu dagaalkan kasoo gaaray, kaasi oo aan ahayn mid military oo keliya. Waxay ahayd maalmahan aan ku guda jirno in dhoolatus ay sameeyaan Mareykanka iyo saaxiibadiisa, xeebaha Berberana ay ku sameeyaan. Hase ahaatee dhoolatuskaasi waxaa loo wareejiyey xeebaha dalka Kenya. Sidoo kale waxaa caalamku ay istuseen in Somaliland aysan dowlad ka jirin, islamarkaana ay yihiin dad iska hogaamiyayaal ah oo wax micnaha aan ku fadhin. Waxaana sababta lagu sheegay baaqyadii kasoo yeerayay caalamka ee nabadda ku saabsanaa in meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi uu culays badan kala kulmay beesha caalamka, culayskiisana uu qarsanayo, hase ahaatee loo sheegay in waxa uu wado aysan macquul ahayn. Duqeymaha ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood ayaa ahaa kuwo caalamka ay isha ku wadahayeen, waxaana ay ahaayeen duqeymo loo adeegsaday hub aada u culculus oo aan cidna loogu naxaynin. Iyadoona xaaladda halkaasi ay marayso ayaa waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi fadeexadda uu dhex fadhiyo haatan uu ku bedelay in dhabaha nabadda mar kale uu kusoo laabto. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in guddi odayaal dhaqan ay Laascaanood usoo dirayaan, islamarkaana ay la fariisanayaan isimada ku sugan magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in xukuumadda maadaama ay la dagaalsan yihiin shacabka iyo isimada loo soo diray odayaal dhaqan, wixii la isla meel dhigana ay iyagu diyaar u yihiin in ay fuliyaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyn muuqata inay isdhiibtay oo ay kasoo weecatay dhabihii dagaalka. Dhinaca kale, jabhadda SSC waxay ku adkeysanayaan saraakiishooda in wadahadalka furihiisa uu noqon karo in marka hore ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaanba meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, kadibna wixii wadahadal ah uu furmi karo. Xaaladaas oo aan la ogaan karin in odayaasha dhaqanka ay qaadan karaan, inkastoo ay muuqato in odayaasha dhaqanka awood dheeraada ay siisay xukuumadda Somaliland oo Somaliland ay leedahay odayaashaas dhaqanka wixii ay soo gudbiyaan waan qaadanaynaa. Kulan xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay yeelan lahaayeen ayaa kooram la'aan mar kale u baaqday, tani oo fadeexad weyn ku ah guud ahaanba golaha shacabka oo noqday meel qof walba waqtiga uu doono uu iska yimaado. Tirada kulanka soo xaadirtay waxa ay noqotay 120 xildhibaan oo keliya shalay, taasi oo keentay in guddoonka golaha shacabka uu soo xiro kala fadhiga, islamarkaana uu digniin culus u diro xildhibaanada guryahooda iyo suuqyada iska fadhiya ee diidan inay ummadda u shaqeeyaan. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga hadlay, maadaama kulamo badan oo golaha shacabka ah ay sidan oo kale ugu baaqdeen kooram la'aan. Kulanka ayaa la filayay in loogu codeeyo hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, kaasi oo akhrinta saddexaad maraya, iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka socdaalka. Hase ahaatee xildhibaanada ayaa shaqadaas qaran fashiliyey. Kulamadii ugu dambeeyey xildhibaanada dhowr kulan ayay sidan isaga maqnaayeen, iyadoo fadeexad ay ku tahay guud ahaanba golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ayaa lagu eedeeyey in iyagoo xildhibaanada qaar ay fasaxaan markii kulamo xasaasi ay jiraan, taasi oo lagu tilmaamay in baarlamaanka shaqadiisa ay cuuryaaminayso. Fadeexadda dul hoganaysa golaha shacabka yaa ka mas-uul ah? Waa su-aal taagan oo cidna aysan jawaab u haynin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.